Ninkan odhanaya hablaanu tarxiilinaa ama meel geynaayoo mushqaayad ka qaadanaa, hablaha haddii la waxeeyo ama la uureeyo.
Waxaa saa'ilkani uu leeyahay, waxay leedahay magacayga Zamzam baa la idhaa, Berbera ayaan ka soo qoray. Habeen kaste ma niyo gaara ayuu u baahan yahay mise habeenka ugu horeeya Ramadaan ayaa igu filan?
Habeen walba niyada miyaa la cusboonaysiinayaa bisha Ramadaan marka la soomayo? Jawaabtu waa haa. Laa siyaami liman lam yubayit asawma bileyl calaa macna xadiid. Qofku soom ma laha haddaanu habeenkii tabyiid ku samayn niyada. Tabyiid habeen walba soo niyood. Niyaduna ma aha erayo la akhriyo, nawaytu sooma qadin, taasi daliilka kuma sugna. Waana markaad afurto ilaa markaad suxuuranayso niyootaa uun inaad aroorta soomi doonto, intaasay kugu dhanta. Waa soomka faradka ah. Soomka sunnaha ah gelinka hore la niyoon karaa.
Su-aasha labaad, magacayga Ayuub baa la idhaa, Muqdisho ayaan ka soo qoray buu yidhi. Ilaahay daraaddii baan kuu jeclahay sheekh, matagga ayaa igu badan buu yidhi, saa daraaddeed Ramadaan dhexdeeda haddii aan matago soonkaygu wax ma noqonayaa?
Hunqaacada iyo soomka, haddii aad iska hunqaacisay soomkaagu wuu jabayaa, caafimaadkaaguba hadduu doonaysa ha ku jiro. Laakiin hadday hunqaacadu kaa xoog badatay soomkii ma jabayo, sida uu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka ku caddeeyey. Marka aduu ficila ku yeelan.
Saa'ilka xigaa wuxuu leeyahay, muxaadaro habeen dhoweed halkan laga jeediyey baa sheekh wuxuu sheegay in candhuufta adagi khaakhadii buu markaa ka wadaa ay soonka jebinayso. Saa daraaddeed muddooyinkii hore ee aan soomanaa ama bilihii hore aan soomay anigu waan iska liqi jiray buu yihi, soonkayga ma waxbuu noqonayaa?
Bahasha xaakada iyo duufka iyo sidaa la idiin sheegay waxba ku khilaafi mayna culimmada. Masaladu aqwaaliba ha jirta, laakiin sidaa hore la idiin fatwooday u qaado.
Saa'ilka xiga waa gabadh, waxay leedahay salaadda taraawiixda haddaan guriga ku tukado kitaabna aan ka akhriyo macaadiba?
Taraawiixda in guriga lagu kitaabka qur'aana intay ruuxa dumar ka akhrida inay guriga ku tukatay iyadiyo eelku ma bannaantay mise waa in dushuun laga akhriyaa qur-aanka? Waa laga akhriyi karaa wey jawaabtu kitaabka. Qofkii aan dusha ka haynin misxafka waa ka akhriyi karaa, sidii Caaishaba addoonkeedii ama ninkii ay xoraysee tukinaya uga akhriyayay misxafka. Markaa misxafka in laga akhriyo salaaddii waxba uma dhimayso.
Saa'ilka xigaa wuxuu leeyahay, habla ayaanu Etoobiya ka keennaa shaqaale ah, waxaananu geynaa waddanka Imaaraadka si ay guryaha uga shaqeeyaan. Serviceka aanu qabannayna lacag baanu ka qaadannaa, lacagtaasi xukunkeegu muxuu noqonayaa?
Ninkan odhanaya hablaanu tarxiilinaa ama meel geynaayoo mushqaayad ka qaadannaa, inaad shaqo kala raadsataa kuu fiican. Hablaha haddii la waxeeyo ama la uureeyo ama la addoonsado ama inkaara lagu sameeyo, dee kii waalidaa ayaa ugu dembi badan. Bilaa maxram dumarkaa qofka kaxeeye dayacaa u horseeday dembi badan buu leeyahay. Marka fitno badan baa ka iman karta gabadh dhallinyaro ah oo keligeed la geeyey meel qurbo ah oo weliba dad laga yaabo si xun inay u adeegsadaan mucaamaladeeda. Markaa Ilaahay arsaaqadiisa meel kale ka raadso, wixii horena ka toobadkeen.
Qofkii ay salaada ka tegeen tiradii salaadahana aan garanayn muxuu samaynayaa?
Salaado badan baa iga tago, tiradoodii ma garanaya, maxaan yeelaa? Jawaabtu waxa weeye inta u badan un qaado. Qowlkaynu ka duulaynaa waa ka jumhuurta ee odhanaya qofka salaada ka tegay ogaanba ha uga tagee wuu soo qallaynayaa maadaamaanu xeradii islaamka ka bixin. Markaa inta ugu badaneed isleedahay waad soo qallayn karaysaa, soo qallee. Markaad faralka tukato faralyo kale u raaci, ee halkaad sunnayaasha ka tukan lahayd qallihii wad, sidii soomkaba aad u qallaynaysa.
Saa'ilka xigaa wuxuu leeyahay, hooyaday 15 sannadood ayaa ay qaad markaa ka shaqaynaysay oo nagu soo korisay, iminkana sanadkii 16aad ayaanu galnay. Quudka naga soo galaa jaadka xukunkiisu muxuu noqonayaa? Inaad markaa jamaca nooga ducaysaan inuu faraj khayr qaba Ilaahay noogu bedelana sheekha waan ka codsanaya.
Qaadku culimmada islaamku see u bateen, daliilku xoojinayo waa inaanu xalaal ahayn, xaaraan yahay. Marar badanna waynu ka fatwoonnay idaacadaha iyo tifiyada, waanaynu sheegnay. Weliba xaraamun lidaati wa xaraamun lilaazim buu noqon. Laftiisa waa maado ku jirta qaybaha mukhadaraadka, sida hay-adda caafimaadka adduunka daraasadooda aad ka akhrii kartay caddeeyeen, bagaaliya islaamka la caddeeyey. Waxyaabo soo laasimayana oo ku xidhiidhsanna xaaraan buu ku noqon karaa, oo ay ka mid tahay inuu cibaadada kaa luminayo, nidaamkii qoyska khalkhaliyey, caafimaadka bulshadeenna. Waxa dad waashay 80% bay dhakhaatiirta maskaxdu sheegeen inay jaad la waasheen, dhaqaalaheennii oo barakaci nagaga dhacay. Waxaasoo dham waa waxyaabaha soo laasimaya, ku xidhiidhsanaysta, xaaraan ka dhigaya. Sidaa daraaddeed booshari fura baynu leenahay xaawalayda ku hawlan ee kolayga dul fadhida, meel yaroo sandaqadood khudradda iyo hilibka iyo waxaa ku iibiso ayaa Ilaahay kuu barakayn doonaa, sidii qaar horoo bedelayba loogu barakeeye. Shaqada bedela, wixii horena Allah kaa dhaafo. Ducadana waa u raacinaynaa, waxaynu leenahay faraj khayr qaba iyo arsaaqad xalaala Allah idin siiyo.